Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Show. Maanta taariikhda waa 13-ka bisha 12aad 2025-ka, waana maalnimo Sabti ah. Walaalayaal, maanta waxaan idiin soo jeedinayaa Suuratulfatxi amaba inaa Fatax, afar faa'iido oo aada iyo aada u waaweyn oo ay leedahay oo qof kasta imaqlaya uu u baahan yahay ayaan halkan idinku soo jeedinaya amaba videogan idinku soo jeedinaya. Haddaba videogan ayaad uga bogan doontaa afartaas faa'iido oo qof kasta uu aada iyo aada uu uga baahan yahay, waxay tahay iyo qaabka uu akhrinayo iyo xilliguu akhrinayo, biidni illaahi alkariim. Video haddii aad ka hesho, fadlan like-ta sidii roobka ay nooga yeel, subscribe-na soo dheh oo nagu soo biir, gambeelkana furo si ay kuu soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah. Sharena dheh si aad u hesho. Addaalu cala alkhayri ka faacili. Videogeeni ayaana gudagalaynaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على رسول الله. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء يا حبيبي يا محمد. Walaalayaal, sida aad videogeyga aad bilowgiisa kusoo aragteen, maanta waxaan idiin hayaa Suuratulfatxi oo afar faa'iido oo qof kasto idaawanaya ama imaqlaya u leh faa'iido weyn u leh wuu ka helayo ayaan idiin soo gudbinayaa. Haddaba nala soco videoga dhamaadkiisa insha Allah. Walaalayaal, intaan idiin soo gudbinin videogaas ama suuraddaas intaan idiin soo gudbinin, waxaan rabaa inaan idiin sheego masjidkii Masjid Nuur la dhahayay inuu dhammaaday, inaan idiin sheego, aan idiin bishaareeyo. Cid kasta oo kaga qayb qaadatay yaraan iyo badnaanna inuu Ilaahay uu ka sabaabiyo muraadkeeda oon macsiyo lahayn, inuu Ilaahay uu siiyo meeshay ka oomantahayna, inuu Ilaahay uu ka waraabiyo waxay jeceshahay amaba uu jecel yahay oo janno u horeysan inuu Ilaahay uu siiyo, qalbigeedana ama qalbigiisa siduu jecel yahay inuu Ilaahay uu ka siiyo ayaan halkan Ilaahay ugu weydiinaynaa biidni illaahi alkariim. Haddaba waxaan idiin sheegay waxaa inoo dhimanaa musqulihii iyo baraagtii iyo manaaradii ayaa inoo harsaneed saan idiin sheegay. Haddaba videogan waxaad ku arki doontaan qaabkii markaasi ay u socotay maalmihii aan kala maqneen. Videogan waxaa idinku soo gudbin doonaa musqulihii, baraagtii bilowgeeda iyo dhexdhexaadkeeda iyo gebagabadeeda ayaad ku ogaan doontaan videogan. Waxyar nala daawada. Halkan horta bulaacadii boosneerkii waaye, waa la shubay. Halkan aad ujeedaan laba musqulood waaye, waa midii koowaad, tanna waa midii labaad. Intan barxaddii yareed waaye. Intaa kuu soo haray waa baraagtii lagu weysaysanayay insha Allah. Hal mar gudaheeda aad idin tuso. Taa fiiri madam. Insha Allah way socotaa dhismadeeda, waatana way socotaa, ujeedaan saas. Maasha waa kana ujeedaan labadii musqul waaye. Waay nabadamo waa kana. Halkana waa baraagtii, musqulihii shubkooda ayaa la xirayaa. Halkan waa baraagtii meeshii loogu korayo waaye. Jaranjarada way qoyan tahay, ma fuuli karno. Waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah.
Baayi fillah, Masjid Nuur Beerjaroon ayaan joogaa. Meeshaan maydan ogeyn maxaa laga sameeyey. Korna waa idinka tusaaya, gudahana waa gali doonaa biidni illaahi alkariim. Waa ujeedaan, maanta waa la rinjiyeyn rabaa masjidka ayaa la rabaa in loo ekeysiiyo insha Allah. Gudaha ayaan galaynaa. Bismillaah. Hay, maxaa arkaysiin? Waxaa arkaysiin albaab haddii la furo waa suuliyaashii, waa suuliyaashii. Maasha Allah. Masaajid markii aan dhiso, suuli loo dhiso, waxaan u farxo ma aqaan. Kanna waa tii labaad oo ujeedaan. Derbigan ayaa u dhexeeyo, derbigan ayaa u dhexeeyo. Haddana waa galaynaa. Ujeedaan, derbigan ayaa u dhexeeyo, waa la rinjiyeyn rabaa maanta insha Allah. Qofkii soo galo kobihiisa halkan uu ku baxsanayaa. Inta masaajidka ayay ka mid tahay, kobihiisa uu iska siibayaa. Ujeedaan, maasha Allah, meeshaan waa baraagtii, tubadeeda waa loo xiray. Waa kana biyo tijaabo ayaa ku jiro. Waa kaasaa ujeedaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan joogaa Masjid Nuur Beerjaroon oo kamil noqday. Ujeedaan, hindhina idin macalina, weli shaqadii way socotaa. Ujeedaan, masjidka weli lama furin, balse waa la furi doonaa. Qaybtan rinjiga buluuga marsan waa qaybtii baraagta weeye insha Allah. Waad u joodaan hor ilaa iyo gadaal. Hadda leenkan waa leenkii bari waaye, galbeed waaye, leenkii galbeed waaye, masaajidka dhinaciisa bidixda waaye. Alwaaxyadaas kor aad uga jeedaan waa manaaradii, way socotaa shaqada socotaba, waa manaaradii waaye. Waa u tegi doonaa insha Allah, waa idin tusi doonaa, waan la wareegan doonaa. Meeshaan boosneerkii waaye dhexdiisa insha Allah. Waad u jeedaan, quful ma leeyahay? Maya, waa furan yahay. Waa galaynaa, bismillaah. Waa labadii suuli waaye. Waad ujeedaan, Ilaah khayr ha idinka siiyo. Ma ujeedaan, halkan waa baraagtii, maasha Allah, tabaaraka Allah, iyo qasabadeeda, tubadeeda waaba loo sameeyeyba. Waa kaasa jaranjarooyinkan la koraya, waa baraag aad iyo aad qiimo iyo qaayo u leh. Biyo hadda ku jiraan, waa laga shaqeynaya, waa lagu shaqeynaya, biyihii lagu shaqeynayo waaye. Marka masaajidka qaybtiisa bari aan la soo wareegano. Maasha Allah, qaybtii minaaradda ayaan soo eegeynaa. Axbaabii fillaah, waad soo aragteen masjidkii. Marka wax inoo harsan ma jiro. Waxa ina xayiraaya 17 beri ayaa inooga harsan inaan masaajidkii aan furno, aan ku dukano. Waxa ina xayiraaya marka waxa weye, walaalayaal, gabar ayaa waxay ballan qaaday, saa mar hor idinku sheegay, mikrofanadii iyo sameecadihii, kuwii gudaha iyo kuwii banaanka iyo raadiyihii iyo waxyaabihii ayay magaranaysaye ay qadatay. Ayadaas keliya ayaan u xayirannahay biidni illaahi alkariim. Hadaba waad aragteen walaalayaal, masaajidkii manaaradii way socotaa. 12 mitir aan rabnaa inaan gaarsiino, 10 mitir ayay maraysaa, sida aad indhihiina aad ku soo aragteen. Musqulihii waa complete, baraagtii waa complete, Iyadoo biyo ku jiraanna waad soo aragteen, weliba tuubadeeda ayaa loo diyaariyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaba gabadhaas ayaan magaranaysaay aan u xayrannahay, ayada ayaana magaranaysaay naga ballan qaaday, waana sugaynaa, ka hor dhici mayno insha Allah. Balse waxaan weli helin nuurkii masaajidka, axbaabii fillah, iftiinkii masaajidka, waa leerarkii, fiilooyinkii iyo magaranaysaay iyo beteriyaashii iyo solarkii ayaana weli helin, axbaabii fillah. Soolaradii iyo beterigii iyo nalalkii iyo fiilooyinkii masjidka nuurkiisa ama iftiinkiisa ahaa ayaa shan qofood min $100 dar Ilaahay usoo baxsada keliya inagaga xiran. Masjidkii maanta wuxuu u baahan yahay ma jirto. Mikrofonadaas oo gabadhaas aan ka sugayno insha Allah biidni Illaahi alkariim, aan ka sugayno intuu Ilaahay uga soo sahlayo biidni Illaahi alkariim. Musqushii way noo dhamaatay, musqulihii boosneerkii macal musqulihii, labadii musqul way noo dhamaatay. Baraagtii waataan idiin sheegay, hal qof keliya ayaa qaatay. Munaaradiina way socotaa oo 2 mitir keliya ayaa inoo harsan. Mikrofonadiina waa idiin sheegay, gabadhaas ayaa ballan qaaday, laakiin nuurkii ayaa magaranaysaa waxna ka helnay, waxna inaga maqan yihiin. Shan qofood min $100 dar Ilaahay u bixiya ayay inagaga xiran tahay iftiinkii masaajidka, walaalayaal. Habeen iyo maalin, habeen iyo maalin layrkii masaajidka ama iftiinkii masaajidka shan qofood keliya ayaa inagaga xiran, min $100 dar Ilaahay usoo baxsadaan. Haddii hal qofood oo ahlu iimaan ah aan helno, falilaahi alxamdu waaye, waa sidii aan rabnay. Balse haddii aan wayno, sidii loo qaadan jiray weligeedbo ha loo qaato. Waa wixii ugu muhiimsanaa nuurka masaajidka weeyaan, waa iftiinkii masaajidka. Haddaba soo hadla, lamarka masaajidka noogu soo hagaajin jirteen weligii noogu soo hagaajiya. Lambarka meesha ayuu ku qoran yahay, waa 2 40 12 95. Magac kuu soo baxaya waa Masjid Nuur Bergeron. EVC dahabna waa uu leeyahay. Haddaba walaalayaal, maanta wax kale ma dalbanayno aan ka ahayn iftiinkii masaajidka. Weliba shan qofood keliya ayaa inagaga harsan, weliba $500 keliya ayaa inooga harsan. Waxay ka dhigan tahay in wax aan ka hayno shantaas boqol keliya ay inaga dhiman tahay. Intaan gabadha mikrofonada iyo raadiyaha aan ka sugayno, hal qofood hadduuna soo gaarsiiyona waa sidii la rabay, haddii oo dhowr qofood ay ku qaybsadaanna waa sidii la rabay. Loo soo tartamo, falyatanaafas ilmutanaafisuun. Masaajidkii waa gabagabo, bishaan keliya ayaan sugaynaa inaan dhammaysano. Sanadda cusub biidni Illaahi alkariim jimcadeeda ugu horeyso waan ku tukanaynaa. Balse nuurkii masaajidka ka qayb qaado, haddeertaan ayay dhowdahay, jaanis weyn ayaa haysataa. Masaajidkii aad ogeydeen waa dhammaaday, waa lagu kala kacay, axbaabii fillah. Nuurka masaajidka keliya ayaa dhiman, nuurkaasna ha laga faa'iidaysto. Aakhiro iyo adduunyo Allaha kuu nuuriyo mustaqbalkaada. Haddaad nooshahayna mustaqbalkaada Allaha nuuriyo, haddaad geeriyootidna qabrigaada Allaha nuuriyo, aakhirada Allaha nuuriyo. Nuurkii masaajidka waaye waxaan dalbanayno, axbaabii fillah. Weliba waxaa fiicnaan lahayd inaan helno hal qofood si uu inoo soo gabagabeeyo biidni Illahi alkariim, sida baraagtiba hal qof ay u qaadatay, mikrofonadii ay hal qof ay u qaadatay, saasoo kale insha Allah. Haddaba intaas aan ku dhaafo walaalayaal, waxaan u gudagalaynaa videogeena qaybta inoo hartay. Suuratulfatxi walaalayaal, qofkii akhriya afar faa'iido ayuu leeyahay. Afarta faa'iido qaabkay kala tahayna waan soo sheegaynaa biidni Illaahi alkariim. Faa'iidada koowaad, qof baa wuxuu rabaa in uu bishaaro uu helo, waxbaa macnaha u dalban, bishaaro ayuu sugayaa. Wixii uu u dalbanaa wuxuu kala kulmi doono ma yaqaano. Ma murug baad kala kulmi doontaa, ma wadna xanuun baad kala kulmi doontaa, ma farxad baad kala kulmi doontaa, ma ogid. Laakiin haddii sharci kuu xareysnaa ama aad sugaysay, ama leen kuu xareysnaa, amaba safar adi aa ahayd, amaba guurdoon adi aa ahayd, amaba gabar akhyar aa u dirsatay, amaba shaqo aad dalbatay, yaa waxbaad dalbatay, Inay kuu soo baxayaan iyo in kale ma taqaanid. Dad Suuratulfatxi aad qaabkan u akhrisato, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku maqalsiinayaa bishaaro iyo bilkhayr. Ma waxaan iska leeyahay baa? Maya, Qur'aanka ayaan ka baranay. Goormay soo degtay? Suubanaa sala Allahu calayhi wasalam goormay ku soo degtay? Mar uu aad ay u yaabanaayeen asagii asxaabta, ay murugsanaayeen, yaa ay magaranaysaayee loo diiday xaramkii, cimro loo diiday, waddada laga soo celiyey, yaa heshiis lagu ballamay, Sulxul Xudaybiya inay ahayd ayaan jeclahay. Heshiiskaasi maxaa ka soo bixi doono la dhahayay ayay soo degtay. Nabiga muxuu yidhi? Waxaa la iigu soo dejiyey, buu dhahay, suurad aan uga jaceyl badanahay inta ay cadceeddu ay qabato, yaa mima talacat calayhi shams, axabu ilaya mima talacat calayhi shams. Cadceed waxay ku soo baxdo yaa iiga fadli badan, aan uga jeclahay ayaa igu soo degtay, buu yidhi. Qodobka kood waa iga haysataa, laakiin bishardi waa inaad la imaadaa niyad bishaaro ah, inaad la imaadid waaye. Bishaaraad sugaysaa, bishaaraad sugaysaa, niyadda gasho, Suuratulfatxi akhriso hal jeer keliya, hal jeer ayaad akhrinaysaa. Waxaad u niyeysanaysaa niyad bishaaro ayaad u niyeysanaysaa. Waayo suubanaha sal lla slam iyo asxaabtiisa iyagoo aad magaranaysaayee bishaaro uga baahan ayaa markay soo degtay waxay u bishaaraysay wax allaala waxay rabeen ayay u bishaaraysay. Bal waxay u bishaaraysayba fatxu Makka, meesha hadda lala gorgortamayay, laabta ma samayn kartaan sidaan way la dhahayay. Ilaahay wuxuu ugu bishaareeyey inay furan doonaan Beledulxaraam. Shardigeeda keliya waxa waye, walaalayaal, in aad biniyati bushra aad la imaadaa, niyad bishaaro ah inaad la imaadid waay, inuu Allah subxana watacaala kuu bishaarayn doono inaad la imaadid waay. Wax kalente qaabka looma akhriyo, intaas ka akhrimaa, hal jeer akhrinaysaa, laakiin niyadda waxaad gashanaysaa inuu Allah subxaana watacaala uu bishaaro kuu soo diraayo. Haddaba baahida labaad waxa waaye, waa mar haddii adi aad dareemaysid cabsi iyo amni daro iyo welwel iyo walbahaar, markaad dareemaysid, Allahu akbar, war yaan u baahnayn maanta inuu cabsi ka baxo, inuu welwel ka baxo, inuu walbahaar ka baxo? Yaan u baahnayn maanta? Bar waakee qofka dhihi karo, ku dhiiran karo, aniga waxaas uma baahni? Yaan amni u baahnayn? Yaa xasilooni aan u baahnayn? Yaa sakiino aan u baahnayn? Yaa tuma'niino aan u baahnayn? Maya, ma jirto cid aan u baahnayn, ma jirto. Haddaba haddii aad u baahan tahay intaas aan kuu soo sheegay, inuu Ilaahay uu kaa bixiyo khoofka, uu kugu bedelo amni, Allah subxaanahu wa tacaala walbahaarka iyo welwelka uu kaa saaro, uu kugu bedelo sakiino iyo xasilooni, waxaad akhrinaysaa Suuratulfatxi ayaad akhrinaysaa aayadda afaraad. Aayadda afaraad ayaad waxaad ku celcelinaysaa 70 jeer. Ama inaa fatax ayaad akhrinaysaa, waad bilaabaysaa, waad dhammaynaysaa, waa waddo waaye. Amaba aayadda afaraad ayaad waxaad ku celcelinaysaa 70 jeer. Talow aayadda afaraad waa tee? Waa aayadda bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, huwa aladii anzala asakiinata fi quluubi almu'miniin liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim walillahi junuudu asamaawaati waalard wa kaana Allahu caliiman xakiima. Aayaddaas ayaad waxaad ku celcelinaysaa 70 jeer. Waa haddii aad suuradda dhan aadan dhammayn karin, aayaddaas keliya ku werdi 70 jeer. Allah subxaanahu wa tacaala khoofkaaga ama cabsidaada wuxuu kugu bedelayaa amni, walwalkaaga iyo walbahaarkaagana wuxuu kugu bedelayaa xasilooni iyo sakiino. Baahida afraad waxay tahay, walaalayaal, sida tan: haddii maalin kastoo Jimcaha aad akhriso gelin dambo.
Waxay ka dhigan tahay in aad la mubaayacootay suubanaha sala Allahu calayhi wasalam. Haddii ay ku dhaaftay mubaayacadiisa, xilligiisa aadan joogin oo adiga Nebi Moxamed aadan la mubaayacoonin, maalin kastoo jimco ah gelin dambe amaba maqribka wax yar ka hor amaba kadib salaada maqrib ka hor amaba kadib haddii aad akhrisato, waxay ka dhigan tahay in aad suubanaha sala Allahu calayhi wasalam aada la samaysay mubaayaco. Baahida afaraad waxa weeyaan, walaalayaal, waa qof kasta oo culeys wax laga saaray. Allahu akbar, walilaahi alxamd. Guurkii baa culeys lagaa saaray, shaqadii baa culeys lagaa saaray, waxbarashadii baa culeys lagaa saaray, awlaaddii xaggeeda baa culeys lagaa saaray, isha dadkii soo dhexgalkooda culeys lagaa saaray, shaqadii baa wax lagaa saaray culeys. Yacni waxyaal culeysya fara badan ayaa isku kaa tegey, waxaad samayso ayaad la'dahay. Haddaba Suuratulfatxi keli ah ayaa kaa saarayso waxaasoo dhan, khaasatan weliba dadka la sixray. Dadka la sixray ayay magaranaysaay ay number one ay u tahay. Fakhrudiin Araazi wuxuu leeyahay, walaalayaal, midda afraad, qaabkan haddii qofku uu akhriyo bishaas gudaheeda, Allah subxaanahu wa tacaala muraadkiisa dhan waa u yeelayaa. Allahu akbar. Waa bisha aad adiga akhrinaysid waaye Suuratulfatxi. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu fulinayaa amaba kuu xaqiijinayaa wax allaala wixii aad u baahneed, waxay doonaan ha ahaadaane. Wax allaala wixii markaas culeyska lagaa saaray, Ilaahay waa uu kaa furfurayaa. Markaad akhrisa kabacdi ayaad dhehaysaa afartan kelimo ayaad leedahay. Waxaad leedahay: yaa Fataax, yaa Caliim, yaa Rasaaq, yaa Kariim. Yaa Fataax, yaa Caliim, yaa Rasaaq, yaa Kariim ayaad leedahay. Meeqa jeer? 490 jeer ayaad leedahay. 490 jeer markaad inaa fatax aad dhammayso, 490 jeer ayaad waxaad leedahay: yaa Fataax, yaa Caliim, yaa Kariim, yaa Fataax, yaa Caliim, yaa Rasaaq, yaa Kariim, yaa Fataax, yaa Caliim, yaa Rasaaq, yaa Kariim, yaa Fataax, yaa Caliim, yaa Rasaaq, yaa Kariim ayaad waxaad leedahay 490 jeer. Waa markaad inaa fatax aad akhriso. Waxaa kuu soo haray gabdhaha. Gabdhaha xilliga aad adiga daahir aad noqotid ayaad bilaabaysaa. Waxaan la wadayaa muddo bil ayaa la wadayaa, hal bil ayaa la wadayaa. Halkaas bil inta aad wadid, haddii ay kaa dhammaato, haddii ay kaa go'do amaba caado ay ama haddii fasax aad noqoto ayaan ula jeeda, haddii fasax aad noqoto waad dhammaysanaysaa. Ii sheeg adiga, waxaad sugaysaa intaad ka daahir noqonaysa ayaad sugaysaa. Markaad daahir noqdo kabacdi meeshada ayaad ka bilaabaysaa, intii kuu harsaneed ayaad la imaanaysaa. Dadkaasi waa gabdhaha aan aqoonin waayo Suuratulfatxi dusha aan ka aqoonin oo kitaabka keliya ka akrinaya ayaan ula jeedaa. Haddii dusha aad ka taqaanidna waad wadan kartaa, bishaada waad wadanaysaa adigoo caado qabo, carabka waad ka akrin kartaa, laakiin musxafka unbaa lagu diiday maho. Dadka musxafka ka akrinaya ayaan sheegayaa. Waad joojinaysaa xilligaad adiga fasax ku jirtid. Markaad fasaxa ka baxdo ayaad dhammaystiranaysaa wixii ku harsanaa, aad la dhammaystiranaysaa, aad ka dhammaystiranaysaa ama aad ku dhammaystiranaysaa. Waad fahantaa umalaynaya insha Allah. Walaala, Ilaahay hanagu anfaco. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan haleeyey nafyi shaytaan kan Allah naga dhaafo, waxaan hagaajiyey Allah xaggiisa kan Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.